Heerka shanaad, ilaali sumcaddaada. Sumcaddaadu waa udubdhaxaadka awooddaada. Waa shayga ugu muhiimsan ee haddii aad rabtid inaad awood yeelatid ay qasabka tahay inaad xitaa dhiiggaaga u hurto sidii aad u ilaashan lahayd. Mar haddii ay sumcaddaadu xumaato, way ku dhammaatay. Awooddaadu dhulka ayay geli, waxaadna noqon qof daciif ah, mana jirayso cid ku ixtiraamaysa. Ugu horrayn, si bulshada aad ku dhex nooshahay aad uga noqotid qof muuqda oo awood leh, waxaa qasab ah inaad bulshada agteeda ka samaysatid sumcad, sida inaad noqotid qof deeqsiya, runsheeg badan, caqli iyo aqoon badan, dadka kaalmeeya. Kadibna sumcaddaas aad samaysatay ayaa ka dhigay shakhsiyaddaada shakhsiyad ay dadku ixtiraamaan oo qadariyaan. Haddaba waxaa qasab ah inaad ilaashatid sumcaddaada, sababta oo ah sumcaddu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay inaad ilaashatid. Haddii sumcaddaadu lunto, dadku kuma ixtiraamayaan. Ha samaynin waxyaabo hoos u dhigaya magacaaga, sida inaad ku hadashid erya maalaayacni ah dadka dhexdooda, samayso ficil la'aan habboonayn. Haddii aad rabtid inaad dadka dhexdooda ku yeelatid awood, waa inaad kor u qaaddaa sumcaddaada. Waxaana la dhahaa, haddii aad rabtid inaad cadowgaaga ka guulaysatid, ugu horrayn sumcaddiisa burburi oo dhulka la jar. Mar haddii ay sumcaddiisu dhulka gasho, uma baahnaa inaad la dagaalanto, oo sidaas ayaadba uga guulaysatay. Wax walba oo aad haysatid ku difaac sumcaddaada, cidnana ha u oggolaanin inay magacaaga wasakhayso.